Qoslis khayr Allah.
Aad baan wallahi Aad baan wallahi kugu walwalsanaa, ma fahanti, markaa Muqdisho joogto, ma fahanti.
Niyahow, awal oo dhan yani caadi baan ahaa, wax ma dareemayn, laakiin xalay goor dambe ayaan xoogaa baqay. Kadib markii nin aan isbaranay uu yiri Liido iyo meelaha magaalada ayaan soo marmaraynaa, waana goor dambe ahayd. Marka
Ma shakiday marka?
Maya, dadkii magaalada anu maba shakiyaseeda, waa markaas ka calool furan baan ahaye. Dadkii magaalada oo aaggaa ka dhowaa ayaa shaki ugu beeray, yidhi xaaladaanu xaalad aan fahmayna maaha, ma garad?
Sax. Ahayd miyuu ahaa marka?
Taas un baan dare ya.
Qof aqoon u lahayd miyuu ahaa?
Maya, ma aqoon, waa isbaranay, waa dadaa isbaranay bay ahaayeen oo hal
Midada kale dadi waxaaga xawaara ku socotay, nin caanana waa tahay, bakaaraha tegaysay, hotelkaa degan tahay baa sheegaysay. Anu waaba yaabanaama macna, fahantay, in lagu ilaalinayo moodaya, ma fahantay, cidi kula socotay cidnana kulama socon.
Maya walaala, layma ilaalinayaa, layga ilaaliyaa ma shacabka Soomaaliyeed oo walaalaha oo dhiigga iyo dhacaankay ah. Meeshan Etoobiyaan iyo Kenyaati iyo sirdoonka caalamiga ee caddaan iyo madowba leh ayaa dadkii laynaya oo qaraxyada ridaya. Walaale, Soomaalidu dad masaakiina weeye, walla iyo billa, ma garad? Allahumma horta qabyaalad waa ka dhammaatay magaalada Muqdisho oo wax qabyaalada kama jirto. Oo qabiil caawa lagu dili maayo, laakiin badar waxaa loo yaqaan, ereyga badar baa la adeegsadaa. Badar wixii meesha laga helayo, ma garad?
Aad iyo aad.
Marka ereygaas
Dabca sano 4 bilood baa maqnayd, 4 bilood baa maqnayd, khibrad intee leeg baa soo qaadatay? Wadankii see ahaa wadankii macnaha waagii aa ka timnayn tobankiiba kugu dambeysay, waqti badan baa ka maqnayd, macnaha fikir noocee, macnaha see wax see kugu soo kordhay?
Wallaahi walaalow, waxaan soo faa'iiday nin rag ah walaalow wax uga fiican ma ay jirto. Inta aan soo fahmay waa taas. Anigana Allah igu anfaco. Ummaddii Soomaaliyeed ee anigoo jidbaysan oo wadaninimo iyo diin iyo qiiro Jabaan ku qaylinahaya aan u gafi jiray oo aan xaqiiqdii inaan khaldanaa aan fahmay. Waxyaalaha kaloo aan soo fahmay, nin raga walaalow wuxuu ku dhaamo ma leh. Walaalaheen Al-Shabaab in lala heshiiyo, qof kasta oo mucaarada oo Soomaali ah in lala heshiiyo. Qabyaalad saan kuu sheegaba Soomaaliya waa ka dhammaatay, laakiin danaysi ayaa ka jira.